Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadana waxaa ugu waaweyn Faarax Macalin oo yidhi Axmed Madoobe waxaa laga rabaa halkuu ku garaaci lahaa durbaankii uu xaday. Soomaaliya oo diiday bayaan ka dhan ahaa Turkiga. Mucaaradku waxay isku caddeeyeen hal arrin oo lagu xaman jiray. Paul Kagame, madaxweynaha Ruwanda, oo si cajiib ah uga jawaabay su'aala ay gabar reer Somaliland ah ka weydiisay aqoonsiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo baaq culus u diray dadka Soomaaliyeed. Maxay dowladda Soomaaliyeed wax uga qaban la'dahay argagixisada ku soo xoogaysatay gobolka Shabeellada Dhexe? Iyo tobanaan askari oo Kenyaan ah oo ku dhintay qarax miino oo ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa. Oo diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Siyaasiga Soomaaliyeed ee Kenya Faarax Macalin ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland ee loo yaqaana Axmed Madoobe, isaga oo sharci darro ku tilmaamay doorashadii uu ku soo baxay ee Kismaayo ka dhacday. Faarax Macalin ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu xaday doorashada Jubbaland, balse looga fadhiyo halkii uu ku dhaqangelin lahaa. Waxaa jirta orah Soomaaliyeed oo odhanaysa: "Waad xadi kartaa durbaan, balse su-aashu waxay tahay halkee ayaad ku garaaci doontaa durbaanka si aad ugu raaxaysato ciyaarta," ayuu yidhi Faarax Macalin. Axmed Madoobe waxa uu doorashada Jubbaland u xaday sida durbaanka oo kale, balse xagguu ku garaaci doonaa? Waxa uu ku jira go'doon si la mid ah dhammaan dabadhilifyada dhulka ayaana ku soo yaraanaya maalin kasta. Dowladdu ha xoraysa dadka reer Jubbaland, ayuu yidhi. Hadalka Faarax Macalin ayaa imaanaya xilli inta badan siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ee ku beesha ah Faarax Macalin iyo Axmed Madoobe ay la safteen horjoogaha Axmed Madoobe. Siyaasiyiintaasi ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe, isagoo Kismaayo ku tegey diyaarad ka baxday Nairobi, islamarkaana jebisay xayiraaddii duulimaadyada ay dowladda Soomaalida ay saartay Kismaayo. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iska diiday inay qayb ka noqoto war-saxaafadeed ka dhan ahaa dalka Turkiga oo ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta. Bayaanka oo ahaa mid lagu cambaareynayay Turkiga, gaar ahaana howlgalka uu ka wado ee gudaha Siiriya, ayay dowladda Soomaaliya iska diiday inay ka mid noqoto. Sidoo kale waxaa bayaankan ka hor yimid dowladda Qatar oo iyana iska diiday inay ka mid noqoto war-saxaafadeedka ka dhanka ah Turkiga. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo mashaariic kala duwan ee ka fuliya magaalada Muqdisho. Waxaa kale ee madaxda iyo shacabka Turkiga lagu xasuustaa sida ay sanadihii ugu dambeeyey u garab istaageen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u gaartay go'aano culus oo la xidhiira xiriirka arrimaha dibadda, sida midkii dhexdhexaadnimada ahaa ee ay ka qaadatay khilaafka waddamada Khaliijka Carabta. Shalay waxay ahayd maalinta calanka Soomaaliyeed. Kenya wafdi sare ayay si sharci darraha u geysay Kismaayo, iyadoo aan wax oggolaansho ah ka haysanin dowladda Soomaaliya. Waa ku xadgudub xeerka caalamiga ah, balse horey ayayba ugu xadgudubtay, cidna wax ka qaadi weyday. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay markhaati ugu yihiin shalay ee ku xadgudubka Kenya ay ku xadgudbayso amaba ay u geysanayso qarannimada Soomaaliya ama madax bannaanida Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya, weliba ee maalintii calanka. Mucaaradka waa ku caddaatay qaran dumisnimada lagu sheegayay. Dowladda Soomaaliya horey waxa ay shacabka ugu sheegtay in maamulka hawada ee dalka la soo wareegtay. Waxaase shacabku isweydiinayaa sidee dal aad hawadiisa u maamushid ee diyaarado dal kale isaga soo geli karaan? Dowladda waxaa looga fadhiyaa jawaab waafi ah iyo falcelin adag oo ay Kenya siiso, ugu yaraana in ay qaadka joodhiso. Dhanka kaleeto, waxaa saacadihii u dambeeyey aad loogu baahinayey baraha bulshada gabadh dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo lagu magacaabo Suhuur Fatxi Mukhtaar, oo si dhiiran ee madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo ku sugan meel fagaaro ah u gudbisay dalab. Suxuur ayaa madaxweynaha Ruwanda ee ka dalbatay inuu aqbalo rabitaanka bulshada Somaliland oo islamarkaana u aqoonsado, siday sheegtay, dal buuxiye shuruudihii dowladnimo. Gabadhaasi oo ka mid noqotay ka qaybgalayaasha shirka isku xidhka dhalinyarada Africa oo loo yaqaana Youth Connect Africa, oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada Ruwanda oo taageero ka helaysa hay-ado ay ka mid yihiin UNDP. Suhuur Fatxi Mukhtaar oo fursad ugu heshay in ay ka mid noqoto dadka sida tooska ah su-aalo u weydiinayey ee Paul Kagame ayaa waxa ay iyadoo shucuurteeda ay aad u sarraysa tidhi: "Magacaygu waa Suhuur.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Somaliland, waxaana kaaga mahad celinayaa sidaad halkan Ruwanda noogu soo dhoweysay. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan kuugu soo qadimayaa codsi ee kuma weydiinaya su'aal. Waxayna intaasi ku sii dartay: Waxaad ka warqabtaa inuu dalka yagu yahay mid nabdoon oo xasiloon. Waxaa kaloo aanu leenahay dowlad shaqaynaysa, waxaannu leenahay dastuur, hase ahaatee weli aqoonsi ay kama aanu helin caalamka iyo dalalka Afrika. Sidaasi darteed waxaannu kaa codsanaynaa ee adiga madaxweyne ahaan inaad aqbasho dalabkayaga oo aad aqoonsato, ayay tiri Suhuur Fatxi Mukhtaar. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo isaguna ka jawaabayey soo jeedinteeda ayaa waxa uu yidhi: Waxaan u malaynayaa inaad ii dirayso shaqo adag, waayo waxaa jira shuruuc caalamiya oo jeedinaysa qaabka loo aqoonsanayo dowlad ama dal. Waxaana filayaa inaad arrintaasi u halgamaysaan ilaa aad ka xaqiijinaysaan oo aad gaadhaysaan qadiyaddiina. Waxaad muddo ka tirsanaan jirteen Soomaaliya. Intaasi kadib ee tiro dembiye ah ayaa dhacay, sax iyo qalad waxay doonaanba ha noqdaani. Marka waxaad bilowdeen inaad noqotaan Somaliland. Wuxuu intaasi ku sii daray: Waxaad leedihiin waxaanu doonaynaa inaannu xor ahaano, xukuumaddii federaalka Soomaaliyana waxay leedahay maya, annaga ayaad naga mid tihiin. Marka sidaad sheegtay waxa ay noqonaysaa inaad howlihiina wadataan wax kasta oo ay noqonayso. Suhuur Fatxi oo iyadu mar labaad ee mikrofanka qaabsatay ayaa madaxweynaha Ruwanda ayaa waxa ay ku tidhi: Ha madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad idhaahdo waxaa buuxiseen shuruudihii qarannimo, waayo waxaanu leenahay dastuur, xuduudo iyo dowladnimo shaqaynaysa. Waxaa kaloo aanu leenahay shacab, waxaana xornimadii lasoo noqonnay 27 sannadood ka hor. Sidoo kalena waxaanu ku guulaysanay inaan qabanno doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxaanse weli u halgamaynaa sidii aanu ku kasban lahayn aqoonsi. Madaxweynaha Ruwanda oo isaguna soo afmeeray xog warankaasi ayaa waxa uu yidhi: Sidaad sheegtay waxaad qaadeen tallaabooyin badan sidaad ugu gungaari lahaydeen, waxay noqon kartaa dhowaan ama berrito. Bal dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusayey maalinta calanka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada. Ugu horeyn, Kheyre ayaa ugu baaqay qof kasta oo Soomaali ah inuu istaago ilaalinta qarankana ee ka qayb qaato, madax bannaanida iyo midnimadana uu istaago. Sidoo kale wuxuu sheegay in muxaafad iyo mucaarad looga baahan yahay inay isku bahaystaan ilaalinta xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Qof walba oo naga mid ah, mucaarad iyo muxaafad, oo fursad u hela inuu qarankiisa matala, waxaan uu taariikhda ku geli doonaa sida uu u ilaaliyo qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo ilaalinta xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaalida, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay muran salka ku haya biyaha Soomaaliyeed oo dowladda federaalka kala dhexeeya Kenya. Dacwadda badda oo muddo soo jiitamaysay ayaa ku furan maxkamad cadaaladda ICJ, iyadoo rajo wanaagsan laga muujinayo in ay ku guulaysan doonto Soomaaliya. Dhanka kaleeto, Xasan Cabdiqaadir Muudey, la taliyaha qaybta warbaahinta ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa si adag uga hadlay dagaal yahanada argagixisada ee kusoo xoogeysanaya gobolka Shabeellada Dhexe. Tan iyo markii ay ciidanka xooga dalka ay bilaabeen bishii Agost howlgallada ee argagixisada looga saarayo gobolka Shabeellada Hoose, ayay argagixisadu u soo weecdeen gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona ka wada falal amni darro oo caqabad ku noqotay xasiloonidii gobolkaasi ka jirtay. Xasan Cabdiqaadir Muudey oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa yidhi: Ciidanka xoogga dalka oo fulinaya amarka madaxda qaranka waxay howlgallo saf ballaaran ah ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo ay ku guulaysteen inay argagixisada ka saaraan qaybahaasi, haddana argagixisada laga soo saaray gobolka Shabeellada Hoose waxa ay soo wareegeen amaba ay yimaadeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ayna ka wadaan dhibaato baxsan. Waxa uu sheegay in argagixisadu ay qaraxyo iyo weeraro jidgal ah ay ku wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo intaa ku daray inay beegsanayaan madaxda argagixisada ee saraakiisha ciidamada iyo weliba dadka rayidka ah. Waad aragtaan in maleeshiyada argagixisada ay maalin kasta qarax iyo arbushaad ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo ay ku dhibaateynayaan shacabka, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay jareen wadooyinkii maanta la isugu socon karo Jowhar.
Balcad iyo ilaa iyo Beledweyne ilaa Muqdisho, ayuu yidhi la taliyaha warbaahinta ee madaxweynaha Hirshabelle. Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu yidhi: waxaa la rabay in dowladda Soomaaliya ay ku fakarto haddii argagixisada laga soo saaro gobolka Shabeellada Hoose inay soo aadi karaan gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama ay labada Shabeelle sohdin wadaagaan. Xasan Cabdiqaadir Muudey ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya aanay waxba ka qabin baaqii ay kasoo yeeray horjoogayaasha Hirshabeelle ee ahaa in wax laga qabto argagixisada kusoo badanaya gobolka Shabeellada Dhexe. Bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar, Hirshabeelle horjoogaheeda Mudane Maxamed Cabdi Waare waxa uu dowladda federaalka ugu baaqay inay wax ka qabato argagixisada usoo guuray gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo haddana waxba kamaysan qaban oo maalin kasta falal amniga lidku ah ayay ka wadaan, ayuu yidhi Xasan Cabdiqaadir. Ugu dambeyn, ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa lagu dilay qarax miino oo ay la kacday gaari ay saarnaayeen meel ku dhow magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Ciidamadan oo howlgal ku jiray ayaa ka tegay xero ku taalla ee Xaarxaar, waxaana ay ilaalo ka ahaayeen xadka kala qaybiya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Sargaal u hadlay ciidamada booliska dalka Kenya, Hillary Muyamba, ayaa sheegay in ciidamo isugu jira military police iyo qaar kaleba ay ka howlgalayeen deegaanada ku dhow xadka kala qaybiya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Argagixisada ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkan miinada ah ayna ku dileen tobanaan askari, waxaana sidoo kale warkan baahiyey warbaahinta dalka Kenya. Sidoo kale argagixisada ayaa sheegtay in ay weeraro qaraxyo miino ah ay la eegteen ciidamada dowladda duleydka degmada Balcad iyo deegaanada Warmaxaan ee degmada Wanlaweyn. Argagixisada ayaa sheegtay in qarax lagula eegtay meel ku dhow deegaanka Warmaxaan ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen ilaa afar askari, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale argagixisada ayaa sheegay in afar askari oo saarnaa gaari nooca Cabdibilaha loo yaqaana ay ku dhaawaceen qarax lala eegtay meel ku dhow deegaanka Gololey ee degmada Balcad. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeenna idaacadda. Intii aan ka gaari doono warkeenna xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dhegaystayaal sidaas iyo fii amaanillah.